Hambalyo. Waxay noo hadhay waa 9 habeen iyo maalinta doorashada. Waa 9 habeen iyo maalinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 9 habeen iyo maalinta doorashada ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland runtii u diyaar garoobayaan. Ma maqlaysaa?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan Alcadaala, yar aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow Radio Alcadaala.
Waan dhowahay. Inaad waa nin ka soo jeedo beesha Habar Jeclo.
Haye, Landere, soo dhawow.
Waan dhowahay. Inaadeer, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta qaaligaaba si toosa. Waxaynu ognahay iminka haddaan isku ognay, cid walba aysan ka qarsoonayn doorashadii iminka in ay ka hadhay wax ka yar 10 habeen.
Sidaa weeye, insha Allahu tacaala Ilahay caafimaad inagu gaadhsiiyo.
Beesha Habar Jeclana insha Allahu tacaala waa isbedel doon. Anigoo imika ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo iyo afka Boqor Buur Madow, si toosa beesha Habar Jeclo waxa weeye waa isbedel doon.
Waa xaqiiqtaasi.
Waxaana si toosa kursiga maanta lagu hubsanaya waxa weeye dee madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaanu si toosa ugu hubsan doonaa waxa weeye kursiga Somaliland.
Absolutely.
Bal haddaba si toosa, Liibanow, laba su-aalood baan ku weydiin lahaa in adeer. Somaliland imika waa tan Habar Jeclo maalmihii dee la hayshaystay howlaheedii dhamaysay. Haddana si toosa Habar Jeclo go-aanka ay soo saartay baa si toosa lagu dhaqmay oo si toosa waxa weeyaan gebi ahaanba Somaliland ugu dhaqaaqay.
Sax.
Xisbigii Kulmiye oo ay ku jirto qaybo kamida beelaha Habar Jeclo ay ku jiraan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Ina Kaahin, oo isagu maalmihii u dambeeyey ololeyn ka wada gobolada bariga Somaliland iyo gebi ahaanba galbeedka. Beesha Habar Jeclo oo iyadu go'aansatay, iyadoo waxaweeye hogaaminaya boqorka guud ee qaaradda Africa, Boqor Maxamuud Aw Cismaan Buurmadow, inay gebi ahaanba beesha Habar Jeclo ay maanta codka siin doonto xisbigaasi Wadani. Su-aasha inaan aan ku weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclo waa tan imka si toosa ugu codaynaysa xisbiga Wadani. Abaalkaas waxa weeye abaal raaga rag baa laga helaa baa la yidhi. De abaalkaas waxaanu doonaynaa inaad noo soo celisaan oo waxa weeyaan annaguna dee noo soo celisaan, ma garata?
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaag waa kaleer, waan fahmay. Haye.
Xayaaka Allah inaar, xayaaka Allah.
Haye.
Xayaaka Allah, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ka soo hadlayaa magaaladii Burco. Caawo gebi ahaanba xisbiga ama calanka Wadani ku sharaxan bari ilaa galbeed oo gebi ahaanba waxa weye laga naawilayo after 9 days ama 9 cisho ka bacdi in si toosa waxa weeyaan halkaasi codka lagu hubsado. Gobolkii Togdheer iyo gebi ahaanba gobolada Somaliland ayaa iyagu ku rajo weyn haddii waxa weeye wadku intaa ina daayo in si toosa halkaasi lagu dareero. Aad baan kuu salaamaya Liibano inaade, xayaaka Allah.
Waan kaa qaaday. Jawaabta waxa weeyaan, Habar Jeclo abaal coda maaha, mid ka weyn bay nagu leedahay. Waxay xaq noogu leedahay inay dowladda iyadu hogaamiso, annana dowladaha dambe Habar Jeclo aanu ka sugno mashaariicda yaryar iyo wadooyinka iyo caafimaadka iyo MCH yada. Ani waxaa baan aaminsanaybaa maal tala iyo tusaaleba inay Habar Jeclo Doctor Cabdiraxmaan iyadu dhistay oo completelyba iyadu noqoto gaarhayaha dowladdan cusub ee ay liidgarayso iyadu, si dowladduna stable u noqoto, Muuse dhaqaalahu boobayna ganacsatada Habar Jecla ay u maalgeliso, belweynta Habar Jeclana hareeraha ka istaagto dowladdan cusub. Anigu taasaan aaminsanay Liibaan ahaan. Nin qariyana aragtidiisa ma yihi, don't be shock. Qof qariya ma yihi. Wixii aan aaminsanahay loud and clear baan u sheegaa. Waxaan aaminsanahay belweynta Habar Jeclo inay dowladdan iyadu berber taagnaato oo ay u noqoto hoggaan oo iyadu dhisto oo mucaaradada ka ilaaliso oo ay dhinac berber istaagto, sidii ti Axmed Siilaanyo aynu u dhisaynay, u berber taagnayn bilaa mucaaradada ay u ahayd, isaguna uu tala wanaagsanaa. Cabdiraxmaanna markaa nin dalkii dhisaya inuu noqdo, Habar Jeclana inay noqoto lafdhabartii dowladdan tala iyo tusaalaba. Haddaa fahanteen, si inaguna dee wixii dowlad qabiil aanay u noqonin. Haddaa fahanteen mar malaynaya.
Aanay una fashilanin sida tii Cabdiraxmaan Tuur. 35 sanaynu maqlayna fashilanan ma rabno. Marka leadershipka ummadda kale in hogaanka ay ku jirto weeyaan oo iyagoo ay hogaaminayso, lakiin Habar Jecla ay u noqoto leadership. That's what I believe. Soo maydan fahmay? Mana qariyo, nin qarinaya mihi philosophigiisa iyo ajendiisa iyo tusaalihiisa. Run ahaantiina dhaqaalaha ay Habar Jeclayna gelisiya kaynu inagu gelinay ka Habar Jeclay naga badan.
Hello.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Liibaan.
Hallo,
Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamaya adeer.
aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhowo Radio Alcadaala.
War waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan ahay nin waxaan kula Oodweyne jooga oo Habar Jecla ah.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Boqor Cusmaan iyo waxay yidhahdeen haddaanu dhaqaajinaynaa, guddidu waxay tahay haddaanu shaqadii dhaqaajinaynaa in la dhiso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Muusena la nabadgeliyeeyo.
Waar warkaa waanu qaadanay, annagu talaanu leenahay, taladayadaa iyo cuqaasheedaa iyo waxgaradkayga waa raacsannahay.
Ku darso aragtidaada. Si fiican,
Oodweyne ka shaqeeyana oo Habar Jecla ah, reer Oodweynena waxa weeyaan iyo reer Daadmadheedh iyo guud ahaan Garxajis meel kastuu joogo sharaf iyo karaamaan u haynaa.
si fiican. Maasha Allah, maasha Allah.
Arrinkii u dambeeyey caawana aad baanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdiraxmaan waa nin wanaagsane inuu kii dalka iyo dadka iyo diintaba dhisa uu noqdo insha Allahu tacaala. Waanan taageersannahay, cadowgaha jaban leenay, cimrigiisuna ha dheeraado.
Waay, odayaashu way soo anbabaxayaan, gobolladii deegaamadii bay kala tegayaan. Qof waliba waxa weeye wuxuu dee ay u ololeynayaan sidii Muuse talada looga qaban lahaa oo madaxweyne cusub dalkana loo badbaadin lahaa.
Aada iyo aad.
Maalintay soo anbabaxaan ay odayaashu yimaadaan, miyaad aaminsantahay qof Habar Jeclaabaa intuu odayaashoodiyo taagan odhanaya maya aan dadkan bara Habar Jeclanimada waxay tahay?
Maya, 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 Habar Jecla geed baa looga taliyaa. Geedkii looga taliyayna odayaashu way ka hadleen, waxay idhaahdeen taladeenu waa meel isbedelkaasaynu raacaynaa. Waxa weeyaan gacantii hore ee berigii hore haddaynu iska bixinay ama haddaynu iska bixinay, maanta haddii Somaliland la eegana, Somaliland waa beelo wada degan oo walaala oo Jamhuuriyadda Somaliland ku midowday.
Bartaa Garxajis wataa Habar Jeclo.
Haddii maanta qarannimo iyo laxajeclo la eegana, waxa weeyaan maanta Muuse dalkii waa baabi'iyey, meel dambe lagu sii eegtaana ma jirto. Marka dee mushkiladaha uu waxa weeyaan Muuse dalka geliyey, dhibaatada ugu badan Habar Jeclay ku dhacday, deegaamadii Habar Jeclay ku dhacday, colaadii Habar Jeclay ku dhaceen, dhibaatada ugu weyn annaga nagu dhacday. Marka waxa weeyaan waxaanu sii eegan karna iyo wax meeshan maanta waxa weeyaan Muuse noo yaala ma jirto. Muuse waa shaksi, reerna ma matalo, wuxuunbuu matalaan Somaliland. Somaliland xilkeedina waa ku fashilmay. Waxa weeyaan Muuse waa noo kala dhamaatay.
Waay, khadka telefoonka bilweynta Habar Jeclaan u furaya oo go-aankii odayaashu ay ku baaqeen inay yidhahdeen diyaar garooba oo shaqadii baynu bilaabanaynaa oo waa isugu imanaynaa. Qodobkaasaan jecelay inaan ka yaro waraysto. Marka Garxajiska waxaan leeyahay balyar suga caawa telefoonka qolada Habar Jeclaan yar waraysteen. Qodobkaa horta ninku idinkala hadlay ee wiilka dhalinyarada ee Oodweyne joogay idinkala hadlayay wuxuu yidhi Habar Jeclo geed baa looga taliyaa. City Palace waa geed, waa talo, waa reer meel isugu yimid. Waxaa kaloo looga taliyaa Ceel Afweyn, waa geed, waa talo reereed oo meel la isugu yimid, waa awaamir iyo go-aan. Maxaa saldhig u ah? Arkaanulislaam baa jirta dadku ay leeyihiin. Arkaanulislaamka beeluhu ay diintu ay leedahay dee waa arkaanulislaam alkhamsa, waa kuwii shanta ahaa. Haddaba maqlaysaa, arkaanal Habar Jecle waxa la yidhaha baa jira. Midnimada beelaha Habar Xabuushe shantaa in midnimadooda la xoojiyo oo la adkeeyo waa fundamental. Markay Habar Jecle isu timaado waxay yidhahdaan war maxayna kala qaybinaya, habar beelihii Habar Xabuushe kala diraya sanayaan kida kida kida. Halkaa horta kuwa inaga dhiga. Haddaba maqlaysaa, maxaynu ka midaysanay sidaa iyo sidaa. Saaka beelaha Habar Xabuushe waxay ka midayseen inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Muusena la tuuro. Iyagaa ka midaysan, waa midnimo iyagu ay ka midaysan yihiin. Marka ninkay
Liban Cabdaala, waan ku salaamaya.
waa kaa qaaday, ninkii Habar Xabuusho intay meel u fadhiisatay ka midowday tiri waa tegaysaa, de maxaa ku odhanaysaa? Heestii inanta u qaada Muuse, bye bye. Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Liban Cabdaale, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
War waa ninkii reer Daahir ilowd codkiigaad ilowd.
Alla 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 alla, si fiican baan ku garanaya Landheere. Aad iyo aad baan ku salaamaya reer Daahir, waa Landheerayaashii beesha.
Isku xusima weyn. Horta waxaan kuu sheegayaa, Liibanow, waxyaalahan lagu daalin baa jirta.
Si fiican. Haye,
Maanta doorasho waxaa maraysa oog bay maraysaa,
haye,
wax u yaalaana Muuse ma jirto.
haye,
Qofka Somaliland jecel, ama adiga ha ahaato ama aniga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato ama qof kastaba ha ahaatee, waajib baa saaran in la ilaaliyo Somaliland jiritaankeeda iyo amnigeeda.
Si fiican.
Muuse ma haya maanta. Odayaasha Habar Jeclay ee buurta ka soo dejiyey ee waxaan asiibay talada la jirta ee kuwa doorashada la jirta ma jirto. Buur Madow siyaasadda Habar Jeclana waxaa hogaamiye Buur Madow iyo odayaashii Ciilaf Weyn siday u hadleen iyo dhisidda Cabdiraxmaan unbaa lagu tala jiraa. Berrita hadduu ku dhawaaqo oo uu wiimo yaa Muuse anaa wiimay, Somaliland uma taalle. Madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan. Hortaan kuu sheega runta, waxyaalahaan lagu daalin baa jirta. Oog bay maraysaa, yaa ku hayn karaa ama halkaa ka celin karaa? Ma Muusa ka celin karaa? Maxaaba doorashada ugu daalaysaa? Maxaa dadka wax ka wadweydiinaysaa liiba? Waxa weeye amniga kala dambayntaa la doonayaa in la ilaaliyo. Waxaa la doonayaa dadkan inaanay soo dhaafin og. Muuse iyo Maxamed ma ku hayn karaan og? Waa maya, kuma hayn karaan. Way soo dhaafaysaa, waxay soo gelaysaa Erigabo, waxay soo gelaysaa halliga qofay soo garaacay, waxay soo gelaysaa Burco, way waalanaysaa. Waxa weeye markaa inagu Somaliland baynu ilaashanaynaa. Muuse iyo Maxamedna horeynuu soo aragnay, waxbay nooma hayaan.
Xaqiiq.
Shacabka reer Somaliland iyo Hargeysa degan iyo dabaqyada dhaadheer ee iskuullada carruurtooda tagtay iyo dumarka baabuurta wata, nabadgelyada iyo booliisku waxay u dantahay dadka shacabka ah. Dadka shacabka anu waxaan kula talinayaa difaaceenu Muuse kuma jira, Cabdiraxmaan buu ku jiraa. Waanay ogyihiin waxaa ka xun kuwa daba socda. Muuse waxa ma hayo maanta. Innaga waxa inoo dana nabadgelyadeena. Hadduu maasta Muuse yidhaahdo anaa helay, yaa ku dhawaaqayo sheegaya? Nobody, nobody. Madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid kale maaha. Ama dad weydii, ama Habar Jeclo weydii, ama Garxajis weydii, ama Awal weydii. Annaga nooma taallo. Annagu difaac baa hubkiina waa kii siiyey niman ee Khaatumo. Ciidankii walaalihii Tog Dheere waa kii kaga yimi Laascaanood. Annaga Muuse waxba nooma sheegi karo haddaan adiga kuu sheegi karin. Waxaanu doonaynaa gurmad ka yimaada Laanqayl, Shabeelle, Aarjoog, Balligubadle, Awaare, Balle Cabane, Ina Guuxaa, Gulaxraamaale, Halashiif ka yimaadaa la rabaa. Lama rabo qof iska socsocda marba Etoobiya u carara. Somaliland difaaceedu ma aha Muuse Biixi, kii Islamtala ma ahayn, tanna maantana maaha. Waxaa la doonayaa raggii SNMta ka dhaliyey, Siyaad Barre ka saaray, inay iminkana halkeedii geeyaan. Marka waxaan anagu shacabka reer Somaliland kula talin lahaa taariikhda dib u raaca. Nin walba maalintii buu leeyahy. Maalintii Muuse Biixi maaha. Dadku runta hama yeesho. Wallaahi baan iga wahay maalintii Muuse Biixi abid noo noqonay. Waa hunge yuu lay socdaa. Hadduu baabuur diro, hadduu gurmad diro, way dayoobayaan oo waa la qabqabanayaa. Baabuur hadduu dirona biyuu noqonayaa. Rasaas hadday noqoto rash bay noqonaysaa. Ciidanku waa guclaynayaa, dowladdu waa mugdi bay ku socotaa. Wax allaala wax yaalaala ma jiraan. Somaliland wax la yaalaan ma jirto inta Muuse joogo. Intay nabad inta doorashada ka hadhay baa ay nabad jirta. Haddaan halkaa ka marin way isku daadanaysaa, amis baa imanaysaa. Waxba yaan been la isu sheegi, haba doorasho akhyaaliyay isu sheegi. Somaliland waxa ka hadhay inta Muuse ka tegayo ama uu kusoo noqonayo. Hadduu ka tago way safeebaysaa, hadduu joogana iska dad iyo daaraha dhaadheer ruuxa lagu afduuya Hargeysa. Waxba yaan la isku daalay. Dan shacabka reer Somaliland bay utay in Muuse la iska heliyo. Hadda Garxajis baanay dan ahayn, Habal baanay dan ahayn, Somaliland bay u tantay inuu ka baro isagii dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo jaanadiisa beentiiba. Marka walaalihii Togdheer oo Laascaanood ka xidhxidhan doorasho beri hore in la xasilaamay. Baarlaman baan jirin, golo guurti baan jirin. Odayaasha Habar Jeclo Ceel Afweyn jooga Ee danta Somaliland ka taliyey ee Somaliland haystaba taagaan siqiir iyo kabiir aan ahayn dhulka hawgol. Hadduu kusii adkaysto maas wayla riixaynaa untii. Sidaasaan kula talinayaa anugu, saasaan kuu sheegayaa. Shacabka reer Somaliland ha dhegaystaan, ha maqlaan. Next president will be Cabdiraxmaan Ciro, otherwise Somaliland way ku jeesay. Aadna waan kaaga mahadcelinayaa fursaad siisay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Liban Cadaala.
Waan ku salaamaya Landheera reer Daahir Habar Xabuusha. Runtii dee waaqac buu ka hadla. Wuxuu yidhi dhibaatadii iyo bromalkii on the ground dhulka taalay dalka ee goglanayd ayuu isagu dee sidaa inoo daawatiyey. Waa bal hoos dhulka u eega, dalka maxaa ka dhacay buu yidhi. Uu dul istaagay, war maxaa dalka ka dhacay buu yidhi. Lambarku Habar Xabuusha quraatuu furan yahay beelaha hay'adda iyo go-aankiisa maanta Ceel Afweyn ee ahayd ballanteenu waa shaqo oo arrimihii gobolka ay soo dhameeyeen beelweynta Habar Jeclo. Marka barnaamijkeena aragtida dhowr qof Habar Jeclaa baynu eegeynaa.